Saddex safar baan idiin sheegayaa. Gini Conakry diyaar bay u ahayd habeenkaa inay nala gasho ictiraaf. Xidhiidhkay Xamar u geyso, dagaal bay ku qaaday, adduunka o dhan bay ka dacweysay. Kenya ku xigtay, Uhuru Kenyatta ictiraaf buuxa ayuu diyaar noo noqday oo miiskeena u fadhiisanay. Adduunkao dhan bay Xamar ku qaylisay, cid walba oo yeerato Carab oo Masar ka mid ay taageerato. Xidhiidhkaa loo gooyey Kenya. Maraykanka inuu heshiisna soo galay safarkii aanu tagnay waxuu ahayd inuu Berbere ciidankiisu yimaado, uu dhoolatus ciidan la sameeyo ciidanka Somaliland. Baarlamaanka Maraykanka ayaa baasgareeyey, labada aqalba way baasgareeyeen. Article 25 weeyi. Haddii dowladda dambe soo baxdana wuu hor yaalla sharcigaasi oo dowladdu kama diidi karto, waayo waxa soo gudbiyey wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka. Maalintii ay Berbere yimaadeen ciidamada bilowgoodii iyo waftigii u horreeyey ayaa cadowga Somaliland oo dhan oo uu ka qayb yahay guddoomiyaha ay Wadani u doorteen baarlamaanka wakiilada Somaliland uu qaybta ugu way ka qaatay ayaa waxaa lagu soo qaaday weerar. Ilaa maanta hadmadi socoto. Xisbiga intaa qaba tartanka aynu la galaynaa xageebuu qabanayaa? Laba jiho kala jeeda inuu soconnaa: qarannimada Somaliland iyo aqoonsigeenna, iyo inaynu dowladdeenna ilaashanno, iyo inaynu Xamar dib u barinaa laynoo wada. Taasina sula yeelaya maaha. Waana aaminsanahay Somaliland shacbigeedu intuu taa fahmo in aan qof shacab Somaliland taa maanta aqbalayn. Mid kalaan ku daraya, waa dhowta waxaa jiray odayaal is abaabulay oo yidhi arrintii ka dhacday dhagartii loo galay ciidanka booliiska Somaliland ee 10 lagu dilay, 21 lagu dhaawacay, weli naafa u yihiin. Rag yidhi waxaanu mag bixinayaa Ciro iyo inta taageerta ama reer ahaan. Waar qaranka la laayey mag lagama bixin karo, dembigooduna waa khiyaano qaran oo ciddii gaysatay iyo kuwii magta ka bixiyey waa laba dembiilo oo maalinta gaadha maxkamadda la soo taagayo. Khiyaano qaran bay noqonaysaa haddii taa la maqlo oo reer walba intuu ragga qaranka laana dhegaysto, ciddii keentay iyo kuwii galay iyo kuwa magta ka bixiyay soo rogay, intuba waa khiyaamo qaran oo maalinta aynoo gaadho laga tagi doono. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.